Kalfadhigii xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku madlanaayeen inuu ka qabsoomo xarunta Villa Hargeysa ayaa kooram la-aan u baaqday. Xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay lagu wargeliyey in maanta uu qabsoomi doono kulan looga hadlayo jaangooynta tayada, kaa oo lagu sheegay ajandihiisa in gebi ahaanba loo diray xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xaadiray xarunta Villa Hargeysa ayay sheegeen guddoonka Golaha Shacabka in kooram la-aan uu u baaqday kulankii maanta Muqdisho ay ku yeelan lahaayeen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baaqashada kulankan ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta meel aan ka fogeyn xarunta ay ku shiri jireen Golaha Shacabka uu ka dhacay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.